Guddiga Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda iyo Ansixinta Asxaabta Qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay furista iyo weliba muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda. Haddaba, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa go'aanka ka soo baxay guddiga diiwaangelinta ururada si weyn ugu sacabatumay.
Haddaan nahay ururka Barwaaqo, waxaan soo dhoweyneynaa dhawaaqa guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka ee la xiriiray in 27-ka bisha Juun bishan la furay diiwaangelintii ururada. Arrintani waxay soo afjaraysaa murankii sharci iyo siyaasadeed ee baryahan dalka ka oganaa. Waxay jidka u furtay in doorashooyinka ururadu soo horeynayaan iyo axsaabtu soo horeynayaan tartanka, saddexda soo baxda ee xisbina ay noqonayaan kuwa u tartami doona doorashada madaxtooyada. Arrintani waxay si sal ballaaran u buuxinaysaa baahidii dadku u qabay inay 10 sanana sugayeen inay kala doortaan madaxdooda, inay kala doortaan aayaha sugaya iyo kii ubadkooda, inay go'aan masiiriya ay qaataan. Arrintan waxay soo afjaraysaa saddexda xisbi baa gelaya doorashada madaxtooyada, waxayna ku khasbaysaa cid kasta oo damaaci siyaasadeed leh inay tartankan loo furay ururada iyo axsaabta ay ka qayb galaan. Waxaa hubaala xisbiga aan ka qayb gelin inuu saaxadda siyaasadeed ka dhacayo. Waxaa hubaala in musharaxnimadii taytalka musharaxnimadu uu maantay meesha ka baxay, waayo ururada iyo axsaabta tartamaya waxaa hogaaminaya guddoomiyeyaal, guddoomiye ku-xigeenno, hoggaan iyo fulin, kuwaasoo qura ayaana ololeyn kara. Waxaan dadweynaha u sheegay fursaddaa u timid ee qaaliga ah oo ay dalkooda ku dhisayaan oo ay dhig cusub ku raadinayaan inay ku bedelaan aayahooda mustaqbal rabitaankooda ka yimid, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka oo dhibaatada ugu faraha badan ay haysato, dadka ugu faraha badan ee dalkana ah. Waxaan aaminsannahay in tilaabo weyn weyn oo dhanka habboon loo qaaday ay arrintaani tahay. Waxaana rajaynaynaa in cid walba ku qanacdo. Muwaadin kaste waxaan la hordhigay kala dooro ciddaad doonaysid, kala dooro aayahaaga. Sidaa awgeed wakhtiyaanu kaaga lumin 13-ka Novembar uu tartankan ciddii ka soo baxdaa gelaysa, jid aan soconayn, albaab xiran, yaan wakti kaaga lumin wixii maanta ka dambeeya. Wassalaamu calaykum.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.